Bismi illahi raxmaan raxiim. Mar labaad waxaan salaamayaa shacabka Soomaalida dalka iyo dibadda. Mawduuceenna maanta wuxuu noqonayaa labaad aan ka hadlayno hogaamiye noocee ah ayuu maanta u baahan yahay deegaankeennu. Runtii hogaamiyuhu waa qofka qaab socodkiisu dalka iyo dadkaba uu saameyn ku yeelan karo. Ruuxa keliyata qaabka u socdo ee waxagaya kolba jidka uu ku mariyo ayaad ama horumar iyo liibaan ku gaari kartaa, tan aakhare iyo tan adduunba, amaad labadaba kaga dhici kartaa. Marka hogaamiyuhu waa muhiim nooca uu yahay, qofka aad daba socota noocuu yahay. Marka waxay la tahay inagu taariikhda waa inaan wax ka baranno hogaamiyaashiina soo maray hadda ka hor. Dee xor maynan ahayn, kuwo fara badan oo isku dayey inay wax qabtaan xaaladda uu waddanka ku sugnaa, waayo nabadgeli darra markay dhacdo xuquuqdaadii iyo wax walba cirkaa lagu laalaya. Sidaa darteed, maadaama waddanka nabad ayna ka jirin, kuwo fara badan oo fiicnaa xilligaa adag qaar wax isku dayay inay wanaajiyaanna way jiraan, kuwo aan isku dayin oo cabsadayna way jiraan, kuwo amarkii qaatayna way jiraan oo 100% amarkii inagu apply gareeyeyba. Marka waynu soo aragnay dad cun, waynu soo aragnay nin geesiyana, waynu soo aragnay oo systemkii iyo waktigii adkaa dhexdiisa damcay dalkan iyo dadkan in sharci lagu dabaalo oo Etoobiyada kale ay la mid noqdaan. Daawud Maxamed Cali oo kale waynu soo aragnay. Jagna runtii wuxuu ahaa ninka keliyata ee waktigii adkaa damcay deegaankan in sharci laga hirgeliyo, 19 qodob. Marka anigu Daa-uud ma ammaanayo, laakiin waxaan soo taabtay oon dabagal ku sameeyey caqabadihii waktigaa ka hor yimid iyo wixii isagu uu ka yidhi. 19 qodob oo Etoobiya waktigaa uu ku diiday baa jira nidaamkii TPLF-ta kama dambaysta ilaa xilka laga qaado. Xilligii adkaa wuxuu damcay ninkaasi inuu hirgeliyo sharci iyo qawaaniin iyo kala dambayn, oo isagu nin daacada buu ahaa. Wuxuu moodayey in lala dagaalamayo ninka qoriga wata, laakiin muuna garanin in shacabka dhan lala dagaalamayo. Kadib markii uu gartay in shacabka dhan lala dagaalamayo, waxay noqotay inuu diido arrintii, kadibna in xilka sida lagaga qaado. Marka nin noocaasoo kale ana waynu soo aragnay, waynu soo aragnoo kale hadda lafteeda ninka la yidhaahdo Karoorna waynu aragnay hadda. Karoor ninka la yidhaahdo ama Heryacun waynu aragnay. Sidaa darteed mawduucan waxay igu kalifeen markaa, maadaama saddexdaaba aynu aragnay, yaa ina wadi kara? Markaa dalkan muxuu u baahan yahay? 10-ka milyan ee dadkan joogta miyaa looga waaye hogaamiye meel u rari kara? Waa maya, loogama waayin. Inagu goormaan dooranaynaa qof dadkeenna iyo dalkeenna intuu kasoo dhex baxay aan garanayno oo odhan karno waa hebel hebel, oo inaga rabitaankeenna ku imanaya? Waayo hal madaxweyne oo weli rabitaankeenna ku yimid ma hayno. Kol dibaddaa laynooga keenayba ya, oo qof intaasoo sano waddanka ka maqnaabaaba laynoo doonayba markii dambe. Haddana ilaa intii hore weli qof waddankan ka soo dhex baxay oo laynoo carbiyey ama dadkan carbisan ee deegaanka ee muwaadiniinta ka mid ah weli laynooma dooranin. Marka waxaan u arkaa hogaamiyaha maanta aan u baahan nahay, waxaan u baahan nahay hogaamiye qalbiga qani ka ah oo doonaya magac. Magacu ciyaar ma aha. Qofku hadduu magac doonayo, waxa ka badbaadi kara inuu wax cuno, inuu noqdo heerye cun ama karoor wax sii karooraya oo dhibaatadii jirta uga sii daraya. Qofku markuu qalbiga qani ka yahay, waxaa ka badbaadaya naftaada, hantidaada, wax walbaa ka badbaadaya. Qofku markuu qalbiga qani ka yahay, waa qof garanaya kursigu iyo nolosha inayna isku xidhnayn, waa qof garanaya inuu soo noolaa, waa qof garanaya nolosha qiimahay leedahay. Ruuxu waxa uu inta badan u dadaala waxa weeyaan inuu reer yeesho, aqal dhisto, caruur dhalo, caruurtiisa wax ka dhigo. Waa reer. Reer haddaan soo qaadano, Soomaalidu waxay tiraa magac miskiin lagama aha. Ninka halkan joogee dawarsanaya gurigeygan dhinaciisa bacyarna waa u dhisan tahay. Caruurta imika adiga caruurtaada iyo isaga marka la isgarab dhigana, kuwiisa ka qurux badan. Isaguba waa reer, waxna wuu cunaa, waxna wuu cabaa. Marka nolosha qofku inuu qaabka u qiimeeyaa loo baahan yahay. Waxaan u baahannahay markaa hogaamiye dadkan ka soo dhex baxay, dhaqanka garanaya, dadka kala garanaya, dadka nin walba khaanadii ugu jiro oo khaanad kala soo baxaya.
Dadka garanaya nin walba wuxuu u dirayo, ninka xilka u magacaabaya garanaya, nin walba wuxuu ku fiican yahay garanaya, nin waktigan xaadirka ah garanaya dabaasha Etoobiya qaabka loola dabaalanayo, siyaasadda Etoobiya taalla iyo xididada faraha badan ay leedahay qaabka loo raacraaci karaa. Waxaan u baahannahay hogaamiye garanaya laba arrimood. Kow, Etoobiya weyn inaan ka mid nahay oo inaan madax bannaanayn, nin garanaya. Markaan sidaa kuleeyahay ereygan Etoobiya weyn inaan ka mid nahay oo inaan madax bannaanayn, dee waa micno gooni ah, qaab dhaqan bay leedahay. Markaad garato inaad Etoobiya weyn ka mid tahay oo aadan madax bannaanayn, qaabkeed u dhaqmaysaa? Marka waa inuu jiro nidaam aad u dhaqmayso. Nin garanaya haddana inaynu nahay ismaamul gooni ah, ismaamul gooni ah markaan nahay, haddana waa nin garanaya haddana xuquuqaha ismaamulku uu siinayo iyo qaabka u difaacan karo, isagoo ilaalinaya dalladii guud. Waa nin garanaya markaa dallada guud waxyaabaha uu ka qaadanayo iyo waxyaabaha uu ka diidayo iyo waxyaabaha uu ka cagajiidayo iyo waxyaabaha uu xirfad u ciyaarayo. Waxaan u baahannahay hogaamiye mar kasta guusha 50+1 inay isaga raacdo ku dadaalaya, oo mar walba waxa laysku qabto 50+1, ya 51% inay isaga raacdo nin ku dadaalaya. Waxaan u baahannahay hogaamiye taariikhda garanaya, waddankan wuxuu soo maray garanaya, hogaamiye garanaya dadkan Soomaalida dhaqankooda, hogaamiye garanaya bulshada uu xukumo noocay tahay, ma bulsho bisilba. Eg, waxaa loo baahan yahay hogaamiye qorshaha uu samaysto. Haddaad aragto hogaamiye qorshe intuu sameeyo faraha ka qaado, hogaamiye lama yidhaha ka. Hogaamiye waxa weeyaan ninka intuu qorshe sameeyo qorshihiisa dabagala ee gacanta ula taga weyaan. Ee hogaamiyuhu kama dhigna dee markaa qorshihii inuu nin walba meeshiisa ugu tegayo. Buuggan hor yaalla ee u qorshaysan toddobaadkan, bishan, 3dan bilood, 6dan bilood, sanadkan maxaa qabsoomay, muxuu qabsoomi waaye, inuu qaabkaa u qiimeeyo. Hogaamiyuhu markaa nidaamka wuxuu dabagalanayo looma baahna intuu qorshe sameeyo inuu faraha ka qaado, waa inuu gacanta ula tago. Ciidanka haddaad aragto abbaanduule guulaystay, waa abbaanduule qorshihiisa dabagalay oo intuu cid waraaqa u qaybiye unaan kursi dhiganin oo iska seexanin. Marka waxaan u baahan nahay hoggaan garanaya dalka. Imika Jabuuti dad baa leh, nin walba waxba kama noqon karo. Soomaaliya nin walba waxba kama noqon karo. Kenya nin walba waxba kama noqon karo. Laakiin halkan waa xeedho nin walba intuu yimaado uu darsanayo, kadibna uu noqonayo. Wax shuruuda oo muwaadinnimo ah oo dastuuri ah oo lagu xidhayo ma jiro. Nin alla ninkii la doono ayaa xil loo magacaabi karaa. Wax precondition ma jiro. Ma muwaadin ba, ma xisbi ba? Maya, waa nin Soomaaliya un baa lagu leeyahay, af Soomaali ku hadlaya. Dee af Soomaaliya oo dhan markaa anigu Soomaalinimada ma diidani, laakiin qaynuun baa jira de. Bal imanka intaad tagto Jabuuti wax ka noqo oo ha lagaa magacaabo, ma dhici karto. Bal intaad tagto Kenya ha lagaa magacaabo, lagaama magacaabayo, ma dhici karto. Laakiin halkana waxaad ku arki, eeg, intaasoo nin ayaan kuu sheegi karaa oo intay waddanka yimaadeen un la magacaabay, madaxxabseed laga dhigay, 4 cisho markuu joogay, 10 cisho markuu joogay, haddana intuu wax boobay cararay, haddana kuwo kale intay yimaadeen la magacaabay, berri meel kale u kacaya. Taas waxay ku tusinaysaa in hogaamin xumay ku tusinaysaa. Hogaamiyaha ayaan u kala baxsanayn oo eeg, Soomaalidu waa inay kala saarto dhaqanka, dhiigga, saaxiibtinimada, muwaadinnimada. Waa in waxa la wada kala saaro. Ruuxa imika waxaa loo baahan yahay dadka Soomaalidu ha isdhex galo, ha walaaloobo, ha laysu tallaabo. Anuu taa waan taageersanahay 100%, laakiin haddana qawaaniin kala qabanaysa waa inay jirta dee. Ya oo iminka ruuxa dee Soomaaliga ee kale ee halkan iska yimid iyo adigan Cumaroo muwaadin oo sii joogay isku xuquuq ma noqon kartaan. Kaasi waa inuu noqdo nin muwaadina oo walaalkaa oo Soomaaliya isku diin isku dhaqan aad tihiin oo aad jeceshahay oo kula nool, laakiin politically xuquuqda waddanka inuu kala qayb qaato oo la magacaabo oo waddanka wax ka yidhaahdo ya xaquma laha. Anuu saan u arko, dastuurina ma aha. Marka waxaan u baahan nahay calaa kulli xaal hogaamiye ay ka go'an tahay in dalkan iyo dadkan uu wax u qabto, hogaamiye doonaya in dadkan uu samato bixiyo, hogaamiye kubadda ciyaari karaya oo aan gacanta inta ku qaato gool dhahaynin. Hogaamiye waxaan u baahannahay maanta Etoobiya inay naga jahayn karaa, ya oo Etoobiya lafteedu Inay inagu soo haraacido oo madaxa la isu keengeliyo dan inooguma jirta dee. Waxaan u baahannahay in hogaamiye abuuri kara fikir in deegaankana uu ka mid yahay deegaanada kale Etoobiya, oo deegaanka Amaara una waxba kaga duwanayn, oo trust building samayn kara. Hogaamiye waxaan u baahannahay qorshayn kara deegaankan dhibkii dhibaatadii lagu soo sameeyey inuu u raadiyo magdhow horumar. Waayo cid ka hadlaysa maba arkaysidba. Ninkii 20 jirka ahaa ee Itoobiyada kale ahaa iyo inagii maanta dhalanay unbaa isgarab ordayna un, isma garab ordi karna. Waa inaan dhahno annaku waxaan nahay dad soo dibdhacay, la soo burburiyey, intaasoo dhan kolba nabadgelyo gacan ku samaysa oo la abuurayey, qori lagu kalifay, xuquuqdoodii la duusiyey, ilaa weligeen 2 sano oo isku xigto oo nabada aan helin. Iyo waddankaa weligiiba saasoo ahaa, isku xuquuq ma noqon karno. Qof noocaa u doodaya oo xuquuq noocaas Etoobiya inooga soo dhicinayaan rabnaa. Waxaan rabnaa hogaamiye kalsooni isku qaba oo marka laba erey indhaha loo soo caseeya isaguna indhaha casayn kara oo shacabkiisa ka hormarinaya wax walba. Waxaan u baahannahay hogaamiye qowmiyadaha kalena aan madaxa isu kengelinaynin oo aan siyaasad ka dhigaynin, oo marka isaga tiisa ay noqoto aan ka kacay, ka kacay, ka kacay dhahaynin. Taana looma baahna, oo deetana ka kacaydiisii inta inaguna aan jiboonno ay inagu noqoto markaa dhibaato innaga. Deetana had iyo jeer aan noqono uun dad aan la aamini karaynin oo dadka kale ka takooran oo indho gaara lagu soo eegayo. Waayo innaga waxaa dhib yar maanta in layna yidhaahdo Allah ka kacay, ka kacay, Etoobiya la dagaalan, waad la dagaalami. Haddana maalinta ba waxaa dhib yar in kii Etoobiya la dagaalamaya lagu yidhaahdo isaga la dagaalan. Labaduba wayna soo martay. Marka waxaan u baahan nahay hogaamiye dalkan iyo dadkan samata bixin kara, dhaqanka garanaya, diinta garanaya, dadka garanaya, taariikhda garanaya, iimaan leh, oo kursiga markay noqoto dantiisa gaarka ah ka durkaya oon anan dhahaynin. Hogaamiye waxaan u baahan nahay xilka u doonaya. Eeg, diintu waxay banaysay xilka markaad u doonayso in dalkan iyo dadkan aad samata bixiso. Hogaamiye waxaan u baahan nahay markaa xilka hadduu jecel yahayna u jecel in dalkan iyo dadkan uu ku samata bixinayo oo dalkan iyo dadkan uu wax ugu doonayo oy ka go-an tahay. Waxaan u baahan nahay hogaamiye khaladka uu gelayo uu yahay mid isagu markaa uuna garanaynin. Waayo qof kastoo hogaamiye khalad uu galaa, laakiin khalad ula kaca ood garanayso inuu xumaan yahay hogaamiye aan gelaynin baan u baahan nahay. Laakiin gelaya khalad isagoo wanaag u arka, mararka qaarkood qofka rikooro waa la hordhigi karaa, uu iska laagi karaa. Marka guud ahaan waxaan u baahan nahay hogaamiye sawirka noocaasa leh. Haddaad tidhaa xagguu jiraa, wuu jiraa, waa budh, wuu jiraa, boqolaal Soomaaliya jira. Kuwanii horaaba xitaa laga dhexeli, wax kaleba haddaadan noqonin madaxweyneyaashiina soo maray ee kale ayaa laga dhexeli karaaba, shacabkaa laga dhexeli karaa, cid kasta laga dhexeli karaa. Maxaa kaloo loo baahnayn? Haddaad aragto shaksi wixii dhacay ku mashquulsan oo dadka kala qaybqaybinaya, uma baahnin hogaamiye dadka kala qaybqaybinaya oo category u kala samsamaynaya si uu qaar uga adkaado. Waa nin xoolaha maaragtay dameeraha ama adhigoo kale marka bunshiga loo dhigo, neefka kale ku soo urda ayay dabada u duwaanoo dameerku wuxuu ku dhuftaa laag moogta. Marka hogaamiyuhu noocaasoo kale inuu noqdo maaha. Waa in dadka gacanta lala gelin karo kursigiisan. Haddii cida ay ku qabsato kale oo ay tidhaahdo waad khaladay, waa inuu ka kici karo, ka durki karo, uu odhan karo waaya haddaad ugu dhaanto ho. Laakiin haddaad aragto nin dadka kala qaybinaya, waa Heego, waa ONLF, waa maxay, waa kan, waa waago. Malaag imanka reer Dhagax Buurkii baa lagu dhahayaa xitaa waa waago. Qaar ereyga waago waa reer Dhagax Buurkii, erey lagu caayiyo, waa dowlad caytamaysa. Qaar baarlamaanka, hay-addii ugu sarreysay ee baarlamaanka la caayaya oo laleeyahay hoo 10,000. Macnaha baarlamaanka waxa lagu leeyahay, waxa lagu macneeyey hoo 10,000, waa hay-addii ugu sarreysay ee baarlamaanka waxa sidaa loo caayayo. Waxaad arkaysaa oo kale maanta nidaamkan dawligaha jira cid waliba way calaacalaysaa. Eeg, waa nidaam loogu talagalayoo waa theory ka mid ah sini mataqaanaa theorygii capture theory. Nin mas-uule haddaad u tagta maanta ood adiga Cumari wax uga baahato, wuu calaacalayaa: wax alla waxaanu hayna ma jiro, meel loo socdo ma garanayno, qorshe ma lihin, meelaan u socno ma garanayno. Marka adiga oo yaaban unbaad soo dhaqaaqi. Bal nin guddi firila u tag, bal nin kabinaga ku jira u tag, wuu ku calaacali un. Bal nin kaloo dowladda ku jira u tag, meelaan u soconno ma garanayno inuu ku dhihi. Haddana wuu daba socdaa, haddana wuxuu leeyahay dowlad baan nahay, haddana qorshe ma leh. Eg, maanta nin walba gurigiisa unba ku calaacalaya. Marka eg, calaacalka laftiisii xitaa ayaa dadkii lagu qabsaday.
Dowladdii baa shacabkii calaacali lahayd ku qabsato, iyaga laftoodii baa calaacalaya. Marka shacabkii calaacali lahaababa calaacalkii lagu qabsaday. Calaacalku maanta wuxuu gaadhay ilaa heer dadku salaantii xitaa ay bedelanto. Waagii hore waynu ogeyn dee nabadgelya ma jirinba, oo qofka dadka damiirka lihi waagii hore war ma naftu ma kugu jirtaabaa la is odhan jiray, laakiin nabad ma taallaa lama odhan jirin. Waayo dee waxaad garanaysaaba saaka meyd baa hortaada yaalla, lagu is istaagayaa, ku kale la soo dilay, ku kala la daba socdaa, mid baa la leeyahay lama aasi karo. Arrinta noocaasaad ba ku dhex jirtay. Laakiin maanta alxamdulillah tii ma jirto, laakiin waxaa jira bushi, bushi baa jira. No xoolaheenna inta badan dhaqanka anuu ma aqaano sababtu uga sii duwan yahay. Xanuunka caalka la yidhaahdo xoolaha kale wuu ka duwan yahay. Dadkeenna waxay yidhahdaan xoolihii baa naga yaa naga caalan. Marka dowladdii iyo nidaamkii baa inaga caalan, innaga bushi baa ku jira, ya xanuun xun baa ku jira, waa laysu wada calacalaya. Heer markaa waxaa la gaadhay dadku markaad salaanto, war hebel iska waran, saw nabad ma aha. Wax walba waxaa gelaya iska wax la yidhaahdo, waa iska nabad, waa la iska nool yahay, waa iska caadi, waa rajo dhigid moogtahay. Waa arrin markaa very waa danger moogtahay. Waa in la gurmado dadku marka heerkaa ay gaadhaan. Maanta berigii hore challenge baaba jirayba oo dadku struggle bay samaynayeen. Xilligaa waxay u arkayeen in nidaam xun uu jiro oo ama hoos loola dagaalamo ama toos loo dagaalamo inuu jiro. Maanta marka guryuhun baa lagu wada noqday. Sidaa darteed waxaa loo baahan yahay guddiga fulinta dowlad deegaanka Soomaalida in deegaankan ay samata bixiyaan, baarlamaanka dowlad deegaanka Soomaalida deegaankan inay samata bixiyaan, xanuunada maanta jira iyo dhibaatooyinka in laga wada tashado, because hogaamiye inuu hor socda oo waxaas ay ku hawlan tahay ma hayno. Waxaaba la sii abuurayaa socdaallo fara badan. Maanta xanuunkan imika haddaad hadda xanuunsato adiga Cumarihi, waa in Addis Ababa lagu diro dhiiggaaga iyo oo ma taqaannaa sample. Hal maalin socdaalka la gelaya kharashka ku baxaya inoo goyn lahaa wax walba. Waxaad moodaa markaa in nidaam jaha wareersan aynu daba soconno oo aynu ka raje. Anu waxaan garan laahay dadka Soomaalidu goorta dowlad ay waxaan ku qabeen ay dowlad jacaylka noocani ku dhacay. Dowladdii uun la hayo, war dowladdii ma taqaannaa waatan waynu aragnaaye, dowladdii hogaamiye male, wax hogaamiye la yidhaha ma jiro. Kuwii ugu sarreeye baa yaabanba, nin aan yaabanayn ma jiro, nin aan yaabanayni ma jiro deegaanka. Marka sidaa darteed waxaa loo baahan yahay in hogaamiye noocaasa ummadda Soomaaliyeed dowladda federaalku intay uga dhex daydaydo. Iyada lafteeda dowladda Itoobiya waxaa fiican inay qaadato mowqif. Had iyo jeer ina lagu caburiyo ma aha qof dadku ayna doonaynin, waayo xilligii nabadgel darrada qofna dilayaa loo baahnaa. Haddama qofna dilayaa loo baahan yahay? Maya. Qof hogaamiya oo dowladda shacabka Soomaalida iyo dowladda federaalka u dhexeeya oo nidaamka bolisiga dowladda isagoo fulinaya haddana aan dhibaato abuureynin, haddana shacabkii Soomaalida aan xuquuqdooda ku gudbaynin baa loo baahan yahay. Marka iyada lafteedu qof u dhexeeya oo dadkan ka hanta oo meel ma taqaannaa qaab u hogaamiya ayaa loo baahan yahay. Mawduucan halkaasaan ku soo gabagabaynaya.